Aniga waxaan u arkaa horta hay-addan hay-ad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wasaaradda arrimaha gudahana shaqada ay ka soo qabatay sharcigan waa uga mahad celinaynaa, sababtoo ah baahida hadda jirta waa diiwaangelinta dadweynaha dhan walba marka laga eego, dhan dhaqaale, dhan amni iyo dhan arrimo bulsho intaba. Dadkeena Soomaaliyeed waa ogtihiin tiradooda, xataa waxaa lagu sheegaa inay yihiin 14 milyan iyo wax ka badan ama wax ka yar. Wax markaasi intaas oo xog ah meel la geliyey nama jirin. Hay-addan marka muhiimad weyn bay u leedahay shacabka Soomaaliyeed, waana ku bogaadinayaa agaasimaha iyo wasaaradda arrimaha gudahaba. Su-aasheeda waxay tahay aniga, maadaama aan sheegnay inay muhiim tahay, hay-ado badanna ay baarlamaanku saas oo kale ay ansixiyeen, shaqooyinkoodana aan weli bilaaban, wakti cayiman oo ay ku howlgeli karto hay-addan iyadoo u dhammaystiran dhan dhaqaale iyo dhan agab intaba. Hadda waxaa sheegteen wixii sharcigan ka dambeeyay in sharcigii Registration Act la sameyn doono. Marka diyaar garowgaasi ama shacabka Soomaaliyeed ama hay-adaha kale ama wasaaradaha kaleba ilaa imisaa is leenahay waan sugi karnaa, maadaama ay muhiim tahay? Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga, boardka waa ku jirnaa, waxaana aaminsannahay wax badan oo amniga inay wax ka qabanayso. Waa og tihiin waddamada kale ee hadda dariska xataa waxay isticmaalaan wax walba oo aa qaadanaysid waxaa weeye ID-gaa la socda, hadday noqoto xataa SIM cardka ee ku hadalka ah, qofka isagoo aan la ogeyn lama siiyo. Marka tan kale waxaan rabay boardka oo kale waxaa ku jira halkan guddoomiyaha bangiga dhexe, taasna in maaragtay ahamiyadda loogu daray, maadaama wasaaraddii maaliyadda ay ku jirto, maxay tahay oo faa'iidada gaarka ah ee halkaa loogu soo daray maxay tahay? Asalaamu calaykum.